Naayaa Qalanja Soomaali maroodiyey, meesha xag kuma yaalaan. Midkii kaneecada way kaa qoqaaga qaranka la oranayay, jacaylkanaad TikTokta ku jilaysaan ee aad leedahay naf baan ahay, boqorkaygii, boqoradaydii. Haddaba aduu niyadda kuu dhisaya, naag buu guursan rabaa. Habeenkii markaad seexatid, ila gabdhaha TikTokta habeenkii markay seexdaan baa laga shaqaystaa xagga WhatsAppka. Anigu ma seexdo, bala bala kugu dhac hurdalaanbe. Dhagayso walaal, ninkii sawiro waxaan kaaga hayaa, kaala iska araga iyo boqoradaydii, waan ku guursanaya. De anigu ma dhalin, Snapchatkaygan soo saaranaya. Waa kaa aday ku jirtaa, it's not of my business. Ya haddaa mowjad igu kacsan tahay Yaasiin Halye iyo Yaasmiin baan xaqiiqdii sheegay inuu khayaamay sheegay. Dadkoo dhan ba qaybna i raacday, qaybna iga soo horjeesatay. Hadda baddaan maxaa igeliyey? Sheeg walaashaa oo muslimada fii sabiilillaah u caawi oo la khayaamayo. Khayaamada lama ogolaa walaale, waa lagu khayaamay. Meesha ka kac, waa hurudaa, waa hurudaa. Int waxaa la yidhi maroodigu intuu kacayo buu waqti qaataa, kaneecaduna hal mar bay buubtaa. Dee ninkii buub, adiguna intaa kacaysa ilaa hadda waad sii fadhidaa. Luuqa kaaga soo sheeg baan isiri, hadday mawjad kugu furan tahay waad iga qaban weydaana halkan kaaga soo gaadhsiiday.
Saynab GGA, horta adiga haddeertaanu kiis kugu furan yahay. Haddeertaan ayaa kiis lagu haystaa oo ninkii Yaasiin Halyey ahaa iyo gabadhi Gaal Jecel ee Yaasmiin Hebel Power u qorneed ee TikToka waxaa weeye maalmahan dambe lagu hadalhayay ayaa intaa soo dhexgashaa dab kusii daartay. Intaad baasiin ku bilbishay yaa tarag ku dhex gubto macnaha, oo balaayo haddeertaan ay ka dhex taagan tahay. Oo weliba markay heshiiyeen kadib, sida adigii inaad ninkii rabtoo kale ayaad haddana weliba waxaad sii taagan tahay, naama adigoo wax walba ku tusnay, caddeemo walba aan kuu keenna, haddana yacni ninka sii dabakac aad ku leedahay. Horta Saynab waxay isku bedeshay gabadhan Xan Fresh lamaart ee halka malyan ku gaartay. Waxaanan ahayn maanta in ummadda hebelaa kan yidhi, hebelaa saa yidhi, heblaayaa tan soo qortay, gabadha soo qortay maarta oo Xan Fresh lo waa Xan Fresh oo qof soo yani waxaa weeye qof noola hadlayo wey. Xan Fresh waa un qoraalle iyo screen recording iyo waxbay samaysaa soo maha. Tan ayadii waxay kaga dartaybo reer bay iska dhex joogtaa, Yurub bay tagtay, waa qof dhanoo yacni gartay Soomaalida qiyaaligay ku nool yihiin iyo halka softwarekooda u badan yahay ogaatay, memory GB-gooda qiimeysay intuu capacitygooda dhan yahay. Waxay ogaatay marka Soomaalida inaan talent kale lala soo dhexgeli karin ahayn, waxaanan yani ahayn maanta oo yani in xanxan iyo warwar laga hadlamaani. War xitaa raggii ayaa softwareka dumarka wada qaatay, oo kulli waxaad arkaysaa in yani waxaa weeye qalbadooda ay ka dhex guuxayso wax loo yaqaano inay wada yihiin dhammaantood, in yacni heblaayaa tan tiri, hebelaa kan yiri. Raggii waa yani waxaa weye haddeertaan u kala tartamayo inay dumarka xantooda soo gudbiyaan. Calaa kulli xaal, Saynabay, waxaan ku dhihi lahaa walaalay, waxaad joojisaa meelo qaar iskaaga dhacdhaco, waxaa weeye waxyaalo qaar ka samayso reactiono, laakiin waxyaalahan oo kale yani waa shuuf, yani tan oo kale waa laga xishoodaa. Hadda wiilkan iyo gabadhan hadday yacni drama ay la joogeen ay ahayd iyo haddaysan ahaynbo, adiga waxaa weye arrimahan oo kale maxaa ku dhex geliyey? Hebel baa yani waxaa weeye hebel guursan rabe iyo heblaayaa tan tiri iyo waxyaalahaas oo kale inaad waxaa weye aad ka aamustaa lagaa rabay. Anyway, horta intaa waa iska kafta markaa kasoo laabto. Horta Qalanji Soomaaliya, wiilkan Qooqaaga Qaranka loo yaqaano, horta Qooqaaga Qaranka waxaa idin weydiinayaa adinka reer commentiow, adinka iga yaqaanee, Qooqaaga Qaranka iyo macnaha Qadan Qaran, horta ma ayadaa soo korsatay mise waa wiilkeedii? Ma aqaan aniga. Kulley adinka iisoo sheegi doono. Wiilkaa yarka ah horta waa halgamaa weyn. Maalintii xisbiga Waddani waxaa weeye dadkii wuxuu kamid ahaa safafka hore ee ku ololeynaya uu kamid ahaa, oo weliba xitaa baqdinta yar aan ka qabin in hadduu Muuse inuu soo laaban doono, inuu soo laabto, yani waxaa baqdin aan ka qabin. Weliba ololeynta heer yani waxaa uu ololeynaya darteed maanta waxaa weye waka banaanka isku tuuray oo yidhi aniga guursan maayo oo xitaa meel degi maayo ilaa ay Cerar uu guulaysto moogi. Maantana uu kaga dhaweeyey waka yani waxaa weye meherkiisi dhacay oo weliba doonaya yani in uu soo bandhigo waxaa weye guurkiisi isagoona ka baqayn cidna. Calaa kulli xaal, gabadhan Qalanji Soomaali lagu magacaabo iyo isagay xiriir ka dhexeeyeen, saad ogeydeen. Xiriirkii ka dhexeeyey waxa uu ahaa xiriir ee ku saleysnaa drama mise series wax loo yaqaan oo TikTok lagu joogay. Xiriirka ka dhexeeyey horta ma rabo inaan sii falanqeeyo, sidii Saynab Jija hadda u canaanto kale in lii canaanto ma rabe, inaan sii falanqeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Horta dadka TikToka joogo, horta falilahi alxamdu, bishaaro waxaad bishaaraysataan in gebi ahaan muuqaalkaa soo gudbiya soo daawan kartaa TikTokeeda. Waxaan u malayaa saacaduu yaallaawo ee dalka Maraykanka inay gebi ahaanba ku dhawaaqeen 19-ka bisha January, sanadka cusub bisha koowaad 19-keeda.
Weliba maalin ay ku beegan tahay Salaasa miya mise Isniin, waxay tama aqaanee, si fiican calendarka u fiiri ee dib u baar. Maalinta ayada waxay ku dhawaaqeen dalka Maraykanka in gebi ahaanba TikToka ay hawada ka saari doonaan. Weliba yani US lawmakers, dadkan yani waxaa weeye u ololeeyo, yani waxaa weye dhanka social mediaha ee abuukaatayaasha u fadhiyo, waxa ay soo saareen ee weliba u direen qoraallo ah, yani waxay u direen muxuu ahaa applicationka dadka soo saareen, investigareeyeen ee weliba TikToka dadka iska lahaa inay gebi ahaanba ka saaraan Play Storeka dhanka Maraykanka, ay gebi ahaanba inay ka saaraan. Waxaa la leeyahay marka way aqbaleen, wayna yani waxa weye approve gareeyeen gebi ahaanba inay ka saari doonaan Play Storeka, lala soo degi karin, gebi ahaanna laga isticmaali karin, yani waxaa weye eligible inuusan ka ahayn waddanka in laga isticmaalo. Calaa kulli xaal, waxay noqotobo waddankii dalka Maraykanka hadduu intaa ku dhawaaqay, annagana ka Soomaali ahaan haddeertaana waxaan ku nafisi doonaa dadyo badan oo halkaas guri kasoo qeylinaya, aanan shaqo tegi jirin oo guryoon kasoo qeylinaya. Marka waxaan rabaa yani arrintaas ay dhex gashay inaan usoo laabto barnaamijkan haddeertaan waxaa weye ku saleysan serieska iyo dramaga TikToka ka jiro. Horta kuwiina qaar waxaan arkaa mararka qaar inaysan nolosha yani waxaa weye mararka qaar inay qiyaal ku noolaan inay jecel yihiin, ee waxaa weye fahansanaynbo waxa TikToka ka socdo inay serious yihiin, in yani waxaa weye aysan ahayn wax yani waxaa weye hadda kolley iska drama inaysan fahansaneyn. TikToka waxaa arkaysaa laba qof oo kusoo gelaysa lamaano oo yani waxaa weye shukaansi iyo isku kala kacsaday iyo maliimaad in lagu gaaray la rabo. Kadib markii maliimaadka lagu gaaro oo jaraanjaradii yani maliimaadka markii la fuulo kadib waa la kala tegayaa. Labadii qof way is ogyihiin, labadooda way iska warqabaan. Sidoo kale labada qof ee geemamka dheelaya, hadda xala ugu dambeysa waxaan arkayay ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa iyo Garyaqaan game bay iska soo dhejisteen, oo weliba si yani accidentally ah game bay isku yani waxaa isku qaateen. Gamekii maxaa loogu talagalay? Waxaa yidhi maadaama la xiraayo TikToka, iyagana dadkaana ay shaqo tegin oo dad yani waxaa weye ay yihiin guri joog ah, waxay soo dhejisteen game habeen walba in game la dheelo. Marka habeen walba dadka daawanayo xaguu yani waxaa weye camalka camal la-aanta xaggee kaga dhacday waktigan? Midda kale waxaa weye annaga ciriiriga nagu ah oo xitaa aanan fahmi laanahay duhur goorma la tukaday, war casar goormu soo galay, maqrib goormu soo galay, aan annaga ku fikirno oo kabtankii xitaa uu la yaabay waqtiga goortuu la dhaafay. Adinka xaggee ka heshaan horta dadkiinan? Su-aalaha idin weydiiye, dadka waqtigan xaggee ka heshaan? Mideeda kale, gameka habeen walba la dheelayo mise waxaa weeye jiliinkan lacagta laidinkaga aruurinayo, lacagahan xaggee ka keentaan? Xaggee yani waxaa weeye aad ka soo aruurisaan? War dadka ma annaga horta ani waan yaabay, ma waxaanan ogeyn baa dadka qaar yani waxaa weye ay heestaan oo yani ay helaan? Waayo waxaan la yaabana waxay tahay lacagaha la bixiyo, waktiga waxaan oo dhan ay hurayaan xaggey macnaha waase annaga xaalka waa fahmi lahana. Dadka may naga shaqa badan yihiin? Ma inta annaga shaqeyn inka badan ayaga shaqeeyaan oo waxaa weye dadkan way naga lacag badan yihiin miya? War dunida nin yani waxaa weye nin maanta ka taajirsan ma jirto. Keliya waxaa lagu kala badiyaa waxay tahay in qof walbaba hadafka isaga nolol ahaantiisa uu doonayo iyo waqtigiisa inuu nafsadiisa u huro iyo yani isaga siduu isku maareyn lahaa inuu ka fikiri keliya la isdheeryahay. Haddaad adiga tahay kabtankaa, waxaan ka maqlaya isagoo leh kuwa qaara waxay soo dul saarayaan uu lahaa nin ii sheegay muxuu ahaa dhiirigeliye ah, kuwa qaaroo yani waxaa weye naftaada yani tartan waxaan kula jiraa naftayda, kuwa qaaroo leh oo ay soo dul saarayaan dhiirigeliye mar walbo yani waxaa weye dhiirigelinaya ummadda so yani waxaa weye biniadamka dhiirigelinaya. Wuxuu leeyahay marka mid guriga iska fadhiso waxaa weeye xitaa aana garanayn maanta cijiyaha sida laiskaaga jaro ayaa waxay soo qoraysaa oo kuleeyahay mise soo dul saaraysaa nin dhiirigeliye ah. Marka waxaa marka halkaas kaaga muuqdo marka dadka Soomaaliya inay wada yihiin dad qiyaali jecel. Marka dadkan wada jecel yihiin iyo kan bay yihiin, waxan waa drama. Hadda Qalanjo Soomaaliya drama intay idiin soo samays meel idiin soo fadhiisanaysaa jacaylkaygii idin leh. Qalanjo Soomaaliya haddaa dramaga intaa qaateen ood jeceshiin aad daba kacdaan, dad yaabo badan waa daba kacaysa. Gabadh dhinacaa igamaha muuqaalka intana kusoo ameeraya. Waxaan leeyahay wiilkaas yarka qooqaaga ah arooskiisa Ilaah u barakeeyo kulley hadduu aroos galayo oo dhabba ay tahay. Laakiin waxaan leeyahay haddii arrintaani ay tahay arrin yani waxaa weeye loo baahan yahay in laga fikiro, Soomaalida inay ka fikiraan loo baahan yahay haddii ay tahay, ha ka fikiraan oo weliba si deeply ah arrintan ha ugu gangaaraan, oo ah waktigan meesha qaldan lagu bixinayo iyo weliba sida qaldan ee waxaa weye meelaha qaar ee waxaa weye dadka Soomaaliyeed ay u fadhiisanayaan oo qayb galayaan, ha ka fikiraan adhila. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka xii kulmi doona, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.